Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Cabdi Islaam Axmed Madoobe oo shaaciyay mowqifkiisa iyo midka Jubbaland ee siyaasadeed iyo ammaan ee kaga aadan xaaladda colaadeed ee gobolka Sool, gaar ahaaneed magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeysay ay colaadi ka taagneyd, iyada oo ay ku kala aragti duwan yihiin deegaankaasi maamulkiisa siyaasadeed, dowladda Somaliland iyo xoogagga ciidanka deegaankaasi ka soo jeeda oo aan ku qanacsanayn dowladda Somaliland ee kasii arrimiso deegaanka gobolka Sool. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabadda 63 guurada ka soo wareegtay markii ay xornimada ka qaateen gobollada koonfureed gumaystigii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dhacay 1960kii bishii toddobaad kowdeedii. Munaasabaddan oo ammaankeeda aada loo adkeeyay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed maalmahan xorriyadda oo ay tahay in la xasuusto dadaalkii iyo nafuridii ay aabbayaashood u soo hureen xornimada dalkan. Madaxweynaha ayaa xusay in iyadoo ay taasi jirto haddana weli baadigoobkii midnimada dalkeenna ay weli taagan tahay maadaama ay maqan yihiin gobollada waqooyi. Si taas loo gaadhana ay ku xidhan tahay in si isqancin ah iyo wadahadal lagu gaadho yoolkaasi dheer ee lagu xaqiijinayo midow Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Dagaalada gobolka Sool ayuu sheegay in laga baaqsan karay wadahadal wax lagu wadana ay tahay habka keliya taa ee lagaga baaqsan karayo xabad sokeeye oo sahayata dhiigga wiil Soomaaliyeed, isagoo xusay in loo baahan yahay in dagaalka si shuruud la'aan ah lagu joojiyo, dadka deegaanadaas ku noola ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan iyo masiirkooda ummadeed, isla markaana aan lagu jujuubin laguna colaadin go'aankooda shakhsiga ah iyo midkooda masiiriga ah ee bulsheed. Dhinaca kale, waxa uu bogaadiyay howlgallada ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan qaybo ka tirsan oo ka mid ah Jubbaland, iyagoo isku furay waddooyinka degmooyinka gobollada Jubbooyinka Hoose ee xorta ah, taasi oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka kiciyeen islamarkaana ay dib uga hanteen xoogagga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dagaalamayay muddooyinkii u dambeysay deegaanadaasi islamarkaana gacanta ku hayay. Madaxweynaha ayaa kala aragti duwanaanshaha iyo tabashooyinka jira xusay mar walba inay tahay in lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin, dowladda Jubbalandna ay diyaar u tahay cid walba oo ka fikir duwan inay geedaha hoostooda iyo miiska wadahadalka la fadhiisato islamarkaana wada xaajood kula dhammayso. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland ay tahay wixii kala fikir duwanaanshaha iyo in wadahadal lagu dhammeeyo, midaasna lagaga wada shaqeeyo si looga baaqsado colaad iyo isnacayb bulsheed oo soo kala dhex gala dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in xalka lagu soo dabaalo islamarkaana lagu dhammeeyo wadahadal iyo wanaag iyo in laisla soo fadhiisto miiska wadahadalka la iskana qanciyo wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay si looga baaqsado dhiig sokeeye iyo colaad soo kala dhex gasha dadka walaalaha ah.